Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya go'aanka qaxootiga saacado kadib markii uu saxeexay in tirada qaxootiga ee sanad walba loo ogol yahay inay Mareykanka galaan loo daayo intii ahayd xilligii uu dalka hogaaminayay madaxweyne Donald Trump. Mr Biden ayaa go'aankaasi sheegay Jimcihii kadib markii uu tirada qaxootiga ee dalkaasi loo ogol yahay ka dhigay 15,000 oo qaxootiya, 2 bilood kadib markii uu codsaday in la kordhiyo oo laga dhigo 65,500 oo qaxootiya. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa goor dambe sheegay in bisha soo socota uu Mr Biden kordhin doono tirada qaxootiga ee la ogol yahay inay soo galaan dalka Mareykanka. Wararka ayaa sheegaya in Mr Biden uu ka walaacsan yahay in tiro badan loo ogolaado dalkaasi xilli ay qaxooti badani ku qulqulayaan xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Tirada Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in in ka badan 80 milyan oo qaxootiyi ay ku sugan yihiin guud ahaan dunida, iyada oo 85% ka mid ah ay martigeliyaan dalalka horumaray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.